Waa hagaag daawadayaal, halkaan ay la socotaan weli waa telefishinka S24. Haddii markaaynu fiirino wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, nabadoonnada ku nool gobolkaasi ayaa hadda ku baaqaya in la joojiyo xiisadda colaadeed ee kasii dareysa oo maantii ugu dambeysay dagaal halkaasi aada u kulul uu markaa ka dhacay, guryo fara badanna lagu gubay, khasaaro naf iyo maalba leh uu ka dhashay. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toos ah magaalada Afgooye ugu jira nabadoon Cabdishakuur Salaad Xaashi oo loo yaqaano Nabadoon Gows. Nabadoone, kusoo dhawow telefishinka S24. Bal xaaladihii ugu dambeeyey gobolka.
Waayahay nabadoone, kusoo dhawow telefishinka S24. Bal dareenkiina waxgaradnimo xaaladda ka jirta deegaanada ku teedsan Wallaweyn maalm shalay iyo maanta xaaladda ka taagan.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin 24 telefishinka 24, aada u mahadsantihiin Tawakal TV. Waa idinkaga mahadcelina sidaa ugu adeegtaan gobolka Shabeelle Hoose iyo ummadda Soomaaliyeed. Warta niyo aada iyo aada uga xunnahay waxaa ka dhacahaya gobolka Shabeellaha Hoose. Maaragtay waxaan ka dhicin waaye maarata Soomaaliya inta badan. Waxaan marka codsanaynaa, soo jeedi rabaa baaq nabadeed, maadaama odayaashii nabadoonadii gobolka aanu nahay oon xubin ka ahay, in baaqaas nabadeed la qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo salaadiinta gobolka Shabeellaha Hoose, qabiilada kala duwan nabadoonadooda ah, in aan is-abaabulno kana shaqeyno sidii colaadaas aan u dami lahayn oo aan ugu bixi lahayn oo aan u gogol dhigi lahayn oo fadhiga aan ka kacno. Wax la daawan kara ma ahan. In Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaya iyaduna dawladuna ee maaragtay ay gacan ka geystaan gogoshaas la dhigo, labadaas walaalahayo iska deegaankana aan nabad dhex dhigno. Intaasaan rabaa inaan maarata codsigaas soo jeedsho, nabadaana ku baaqahayaa.
Baaqan hortii ba ma jirtaa wax nabadoona oo hawshan ku baxay? Haddii ay jirtana maxaa kala socotaa halkay marayso?
Iyo Koonfur Galbeedaan ku haleyneynay nabadoonno. Waxaa ogaa la kulmay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, aaduuna usoo dhaweeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa nin nabadda jecel oo wadaad ah, jecelna in dadkiisa uu madaxda u yahay ay nabad ku wada baryaan jecel weeye. Waana lala kulmay. La kulankaas odayaashana aad baan ugu faraxsanayn. Isagana wuu yiri gogol kalan baldhigi doonaa oo qaabka wararka ugu soo gaarahayeen oo midii hore ku saabsaneen dadkii yani dhowr iyo tobanka qofood oo colaadahaas iyo waanihii warka iyo waxyaaba saas sakar ku dhintay, dhowr iyo toban qof gaarahayay. Sidaas aawadeed marka hadda mid ka daranaaba dhacday oo qofkii oo noolba maaragtay la gubahayo. Marka waxaan marka rabnaa inuu gacan laga siiyo madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gogoshaasna uu fidsho, dadka deegaanka iyo cuqaasheena aan u diyaar garowno gogoshaas oo naf iyo maal iyo sugri ku bixino sidii gobolka nabad loogu soo dabaali lahaa.
Nabadoon Goos, haddii arrintan in mudday soo jiitamaysay, soo lasma dhihi karo waxgaradkii, culimaa udiinkii iyo bulshadii gobolka arrintaasi way ka gaabiyeen?
Waa sax waaye, waa sax, waa mahadsan tahay, waa jawaabta waa sax. Aad baa looga gaabshay, Ilaahay baa nale. Waxa weeye waxaan maaragtay rabnaa inaan fadhiga ka kacno, baraarugno. Waxa weeye dadkeena anaga reer goobeyda ama gobolka kaneeca badanaa la cunto, malaria xoogaa la mahadsannahay haddaan kaftamo. Marka waxaan codsanaynaa inaan boor ka kicino meeshii aan ka kacno fadhiga oo aan ku dhaqaaqno. Marka Ilaahay qoray wey horta wax kasta. Marka haddeera Ilaahay maaragtay aan rajeynayo inuu Ilaahay maaragtay noo fududeeyo, maadaama hadda aan garowsano in aan fadhiga ka kacno nabadoonadeena, inaan daawano dadkii oo islaynayo. Diinta islaamkuna ma qabto wax khayr mas-uulnimona waa noqonaysaa, ma fiican.
Hadda maxaa tallaabo xigi kara? Shalay qof oday 60 jir ah la gubay, maanta xaafado dhowraa la gubay, beri maxaa dhici kara oo lisleeyahay? Maxaa xaaladda, maxaa jawaab kale oo dhici karaa la fili karaa?
Waxaan codsanayaa ka nabadoon ahaan in la joojiyo, labada qolaba ay joojiyaan, labada qabiilba ay joojiyaan colaada oo Ilaahay ay ka baqaan oo ay warkeenana meel ka soo qaadaan. Salaadiinta gobolkaanu nahay ay joojiyaan. Nabadoonadii ugu waaweynaa waa joogaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Shan Caleemood. Nabadoon Abuukara nabadoonka guud u ah ee beesha Shan Caleemood. Waxaan ka codsanaynaa, waa isgaranaynaa salaadiinteena, in dagaalkaas la joojiyo.
Kuwan kalena ay joojiyaan oo gogoshaas nabadeedan ku baaqaynana in aan dhigano, fadhiisano, wada hadal siinaa, oon meeshaasna geed hoosta Soomaali garteeda lagu dhameeyahay aan geed hoosta ku dhamaysano.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay waktigana la wadaagtay, Nabadoon Gos.
Aada umahadsantihiin saxafiyiintiina ka qayb qaata nabadda ay waa mahadsanta.